Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 29-ka bisha Luulyo sanadka 2026-ka. Saacadda Afrikada Barina waxa ay ku beegan tahay 7-dii subaxnimo. Idaacaddeenan waxaad ku dhegaysan doontaan: maxaa lagu heshiiyey kulankii qarsoonaa ee Trump iyo Netanyahu ay ku yeesheen Washington? Iiraanna waxay weeraro horleh ku qaaday xarumaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe xilli ay hakad ku jireen weerarada.
Guuldarrada dhacda had iyo goor ayay taariikhda Somaliland ka dhalataa guux ah. Maxaa la yeelayaa? Yaa damacyale? Reform nooceeyaa dhacaya? Marka walaalkanna wuxuu salka ku hayayuun natiijadii doorashadii 2024-ka ee Kulmiye sida weyn loogaga adkaaday.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Somaliland oo doortay musharaxa madaxweyne ee xisbiga matali doona, iyada oo ay jireen khilaafyo hareeyey madaxda xisbiga. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaas? Falanqeyn ayaa idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dabkii kaymaha Yurub.
Mahadsanid Fardowsa. Dhegeystayaal, subax wanaagsan. Dagaal cusub ayaa dib uga qarxay Maraykanka iyo Iiraan. Ilaalada Kacaanka ayaa sheegtay in ay gantaallo nooca balastiga ee jabaqda ka dheereeya ay ku bartilmaameedsadeen saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay Urdun, islamarkaana ay joojiyeen saddex markab oo ah nooca shidaalka qaado oo marayay marinbiyoodka Hurmus. Taliska dhexe ee Maraykanka ee loo soo gaabiyey CENTCOM ayaa sheegay in duqeymo wada jir ah oo ay la sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga ay ku qaadeen kooxo hubaysan oo Ciraaq ka howlgala, kuwaas oo xidhiidha leh Iiraan. Waxa uu sheegay taliska dhexe in dhammaan gantaaladii balastiga ah ee Iiraan dhankeeda laga soo gamay ay ciidamada Maraykanka dhexda ka qabteen, kuwaas oo ay burburiyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dhulgariirka xoogga weynaa ee Talaadadii ku dhuftay jasiiradda koonfureed ee Kyushu. Sanae Takaichi ayaa sheegtay in dad badan ay weli maqan yihiin ama sugayaan in lasoo badbaadiyo, iyadoo kooxaha gurmadka ay hadda ku jiraan tartan wakhtiga ka dhan ah. Dalka Peru, Keiko Fujimori ayaa loo dhaariyey inay noqoto madaxweynaha cusub ee dalkaas, iyadoo noqotay hogaamiyihii ugu dambeeyey ee muxaafid ah oo lagu doorto Latin America. Waxay ballan qaaday inay la dagaalami doonto dembiyada, islamarkaana wax ka qaban doonto kobaca dhaqaalaha ee liita. Aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa u codeeyey in la ansixiyo magacaabista Jay Clayton oo noqday agaasimaha cusub ee sirdoonka qaranka Maraykanka. Clayton ayaa horey usoo noqday guddoomiyaha guddiga suuqa kala iibsiga ee maaliyadda intii lagu jiray muddaxileedkii hore ee madaxweynaha haddeer xilka haya, waa Donald Trump. Ugu dambeynna, dadka Spain ayaa lagu qasbay inay ka cararaan qaar ka mida dabkii kaymaha ugu xumaa ee la xasuusto, iyagoo bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahooda Talaadadii. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray amaradii samata bixinta ee 15 degmo oo dalkaas ka mid ah. Dababkan ayaana noqonaya kuwii ugu xumaa ee saameyn baaxad le ku yeelanaya dalka Spain, iyadoo dhanka kale Faransiiskana ay dabab xooggan oo noocana ay ka jiraan. Fardows.
Sida aad warkaba ku maqlayseen, Iiraan ayaa weerar ku qaaday ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe saldhigeeda ay ku leeyihiin, iyadoo adeegsanaysa gantaalada balastikada ah, taasoo keentay in mar kale uu dib u holco dagaalka ama soo afjartay xasiloonidii yareed ee laga helay hakinta weerarada. Xasan Sheekh Cumar ayaa wararkaas indhaha ku haya. Xasan, maxaa ugu dambeeyey?
Fardowse, waad mahadsan tahay. Weerarku waxa uu dhacay xalay, iyadoo dhammaan gantaalada la sheegay in si guul ah loo qabtay lana burburiyey, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM, inkastoo aan la shaacin goobaha la bartilmaameysaday ee Maraykanku Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga ayaa weeraray waxay ku tilmaameen argagixisada la safan Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, iyagoo sheegay in tani ay ahayd jawaab celin ka dhan ah weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano ee Iiraan ay hagaysay, sida ay sheegeen taliska dhexe ee ciidamada ee Maraykanka.
Dhanka Iiraan ma ka hadashay?
Tehraan, Firdowsey, weli wax faalla ah kama bixin arrintani isweydaarsiga weerarada la sheegay, waxaana ay arrintani soo afjaraysaa hakad gaaban oo markaasi ku yimid colaadii u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo wadaxaajoodyada oo miiska wadahadalada ay kusoo laabtaan labada dhinac oo Maraykanka iyo Iiraane. Taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu sheegay iyo weliba Sacuudiga waxay ay sheegeen inay beegsadeen goobo badan oo lagu kaydiyo hubka iyo saadka argagixisada oo ku yaala bariga Ciraaq. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in tani ay ahayd jawaab adag oo ka dhalatay in ka badan 30 weerar oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ah.
Oo markaasi ay hagayeen ciidamada kacaanka Iiraan 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay, iyagoo adeegsanaya markaasi ilo sirdoon iyo adeegyo kale oo muhiim oo u gaar ah. CENTCOM waxay sheegtay in ciidamada Iiraan iyo maleeshiyaadka waxay ku tilmaameen argagixisada oo wakiil u ah bay yidhaahdeen Iiraan ay tahay inay joojiyaan ama ay ka waantoobaan weerarada ay geysanayaan, maadaama dabcan lagu jiro hakad la sheegay in dib loogu bilaabayo wadahadalada. Marka Tehraan weli kama aysan hadlin weeraradan, laakiin dabcan sida muuqata ciidamadooda kacaanka ayaa qaaday.
Waa tahay, waxaan qiyaasaynaa, Xasanow, inuu noqonayo weerarkii ugu horreeyey Iiraan iskeed u bilowdo marka laga yimaado inay ku andacoon jirtay in lasoo weeraray oo gacanta uu ku horreyn jiray Mareykanka. Maxaan u malaynaynaa inay tani ku qasabtay inay bilowdo?
Iiraan weli waxaa la isku hayo ugu weyn horta waxa weeyaan arinta marinka Hormus oo Maraykanka iyo hadda Iiraan xudunta waxa u ah khilaafkooda waa Marinka Hormuz iyo gacan kuhayntiisa yaa maamulaya. Iiraan waxa ay mar walba ku doodeysaa in iyadu ay maamulayso, xaqna ay u leedahay, halka Maraykankuna uu leeyahay maraakiibta caalamku si madax bannaan inay halkaa u maraan oo isagu uu kor ka maamulo. Taa ayaa laisku hayaa ciidamada. Marka inkastooysan ka hadlin, haddana waxaad moodaa Maraykanka laftiisa iyo Sacuudigu in hadda iyagoo isla socda ay weeraro qaadayaan, taana ay uga jawaabayeen maadaama Ciraaq la weeraray oo taageerayaashii iyo kooxaha taageera Iiraan halkaa lagu weeraray. Iiraan taas ayay jawaab celin uga dhigaysay weerarkan, laakiin waxaa hakadka ku jira oo keliya waa weeraradii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka iyo Sacuudigu waxay weerareen Ciraaq, taa ayay Iiraan ka gelgelatay, kadibna weerarkan ayay qaaday. Waxaa sidoo kale soo baxaya Maraykanka laftiisu inuu weli hanjabayo oo leeyahay Iiraan haddiiba ay qaaday tallaabo, inaguna dib ayaan u bilaabi doonaa weeraradii. Dabcan oo waxaa muuqata in xiisadii ay dib usoo cusboonaanayso.
Waa tahay, ciidamada Mareykanka iyaga xaggoodu maxay leeyihin? Ma waxay doonayaan inay weeraradan ka jawaab celiyaan oo ay qaadaan falal kale, iyadoo aan ognahay in ururada ay Iiraan taageerto ee bariga ka wadaan dhaqdhaqaaqyo fara badan?
Warka xalay saqdhexe ay soo saareen markaad eegto ciidamada Maraykanka ee taliska Bariga Dhexe, waxa ay leeyihiin inkastoo la weeraray saldhigyo oo aanay ay bartilmaansatay Iiraan oo aanay cayimin meelaha ay ku yaalaan, haddana waxay muujinayaan in weli loo baahan yahay in hakadkii lagu sii jiro oo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dib loo bilaabo, sababtoo ah Trump ayaa shalay sheegay in wadahadallo saaxiibtinimo leh ay socdaan Iiraan, laakiin arrinta waa ay beenisay. Marka taliska Maraykanku hadda waxay muujinayaan in xabad joojintii iyo hakadkii lagu jiray la sii wado si dib loogu bilaabo wadahadallada ama fursad loo siiyo wadahadallada diblomaasiyadeed ee ay wadaan dalal Qatar ay ka tahay ka mid tahay iyo kuwo kale dabcan oo danaynaya inay ku guuleystaan dadaaladooda u dhexeeya soo afjaridda dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya.
Waa mahadsan tahay, Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey weeraro Iiraan ay xalay ku qaaday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo shalay ku dhawaaqay ama doortay madaxweynaha matalaya ama xubinta matalaysa madaxweynaha xisbigaasi. Balse markan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii booqday Aqalka Cad ee Mareykanka, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump markii ugu horreysay tan iyo markii Israel iyo Mareykanka oo wadajir ah ay dagaal ku qaadeen Iiraan. Dagaalkaas waxaa hareeyey khilaafyo iyo ismaandhaafyo ka dhex jiray xiriirka labada dal ama labada hogaamiye. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Cabdishukri Heebe ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaan hadda soo gebagabaynay kulan aad u wanaagsan oo aan la yeeshay Madaxweyne Trump, ayuu Netanyahu ku sheegay muuqaal uu baahiyey, isagoo intaas ku daray, Firdowsay, in kulanku ku salaysnaa faham wada jir ah oo ku aadan hadafka guud ee ah in ay hubiyaan in Iiraan aysan yeelanin hub nukleer ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulankan uu ahaa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan tan iyo markii ay dalalkoodu bilaabeen dagaalka ka dhanka Iiraan bishii Febraayo, isagoo yidhi: "Tani waxay ahayd mid ka mid a wadahadalladii ugu wanaagsanaa ee aan abid la yeesho madaxweyne Maraykan ah, saaxiibkeen Donald Trump." Xiisadda labada hogaamiye ayaa gaadhay heerkii ugu liitay bishii Abriil ee lasoo dhaafay, xilligii wadahadallada xabajoojinta ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay socdeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu way sii xumaatay wixii ka dambeeyey 7-dii Luuliyo, markii dagaaladu ay dib u qarxeen Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Israa'iil aynan markan si toosa uga qaybgelin dagaalka. Waxaa la filayay in dagaalka Iiraan uu noqdo qodobka ugu weyn ee laga wada hadlayo kulanka albaabada u xidhan yihiin, xilli Washington Ay ku adkaysanayso in ay weli fursad siinayso wadahadallada diblomaasiyadeed ee la leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Kulanka oo Aqalka Cad uu ku tilmaamay mid wanaagsan oo midho dhal ah ayaa socday ku dhowaad saacad iyo badh. Waxa uu ahaa kulankii sideedaad ee dhex mara Netanyahu iyo Trump tan iyo markii uu Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad sanadkii hore, isaga oo bilaabay muddaxileedkiisa labaad ee aan isku xigin. Wargeyska Israa'iil ee Yediot ayaa arrintan ka faallooday, isagaoo sheegay in aanu jirin hogaamiye kale oo caalami ah oo intaas oo jeer la kulmay Trump muddadiisa xilhaynta ee hadda jirta. Netanyahu ayaa ka hor intuusan Isniintii ka soo bixin Israa'iil sheegay in kulanka Trump uu yahay sharaf weyn, balse sidoo kale ah mas-uuliyad culus. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka wada hadli doonnaa dhammaan arrimaha miiska saaran, kuwa ugu horreeyana waa Iiraan. Dabcan hadafkeennu waa inaan ilaalino."
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir.
Amnigeena, islamarkaana aan ballaarino wareegga nabadda ee inagu xeeran. Markii uu gaadhay Washington, Netanyahu wuxuu ka qayb galay casho xasuus gaar ah oo loo sameeyey Senator Lindsey Graham oo geeriyooday 11-kii Luulyo, sida uu xaqiijiyey xafiiskiisu. Waxaa la qorsheeyey in Talaadada dambe loo qabto munaasabad lagu xusayo senatarka geeriyooday. Intii ay jireen xiisadaha u dhexeeyey labada dhinac, Trump ayaa dhaliilo kulul u jeediyey Netanyahu, isagoo waraysi uu bixiyey ku tilmaamay nin aad u adag, sababtoo ah ciidamada Israa'iil ayaa si xooggan u duqaynayay Lubnaan xilli ay Washington hormuud ka ahayd wadahadalladii lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan, arrintaasoo carqaladaysay dadaalada diblomaasiyadeed. Trump ayaa horey u qirtay in Netanyahu uu kula hadlay ereya aad u adag oon munaasib ahayn intii lagu jiray wadahadal taleefan oo dhex maray. Dhankiisa, Netanyahu ayaa yareeyey muhiimadda khilaafaadkaas, isaga oo ku tilmaamay kala duwanaansho dhinaca habka loo wajahayo arrimaha, islamarkaana ku adkaystay in labada dhinac ay isku raacsan yihiin ujeeddooyinkooda dagaalka. Waxaa la filaya in kulanka labada hogaamiye uu sidoo kale diiradda saaro hirgelinta heshiiska qaabdhismeedka ahaa ee Maraykanku garwadeen ka ahaa, kaasoo Israa'iil iyo Lubnaan ay saxiixeen bishii hore, hase yeeshee weli caqabada ay ka taagan yihiin dhanka fulintiisa. Wadahadalladu waxay sidoo kale taabteen xaaladda marinka Gaza, maadaama dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu bilaabi lahaa dibdhiska deegaanada dagaalku burburiyey ay hakad ku jiraan.
Waa uu mahadsan yahay Cabdishukri Heebe oo nala socodsiinayay wixii looga wada hadlay shirkii Trump iyo Netanyahu ay ku yeesheen Washington. Markana dhegeystayaasheena qaar ee Facebooka nagaga xiran oo kasoo aragti dhiibtay mowduucii Iiraan weerarada ay ku qaaday waxaa ka mid ah Ibraahim Shariif Bulow oo kasoo qoray Muqdisho. Waxa uu leeyahay: weerarka ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe run ahaantii ma dhammaan doono inta Mareykanka uu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Sidoo kale Xuseen Maxamed wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa weerarka Iiraan ee bilowday. Dhanka kale, waxaa wadahadalada Qatar ee wado waxba ma soo kordhinayaan. Waa aragtidiisa. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan idaacaddeenni subaxnimo ee BBC Soomaaliya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Somaliland. Shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa shalay ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo xisbigu uu doortay musharaxa madaxweyne, kaas oo loo doortay Maxamed Kaahin Axmed, halka jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga uu matali doono Dhakhtar Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye ayaa sanadkan kusoo beegmay xilli ay hareeyeen khilaafyo soo kala dhex galay madaxda xisbiga, iyadoo kulankii shalay uu ka maqnaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan iyo sida uu u saameyn doono siyaasadda xisbiga? Waxa uu Faarax Lamaane kala sheekaystay Roobdi Cabdi Muuse oo ah cilmi baare iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland.
Faaraxo walaal, khilaafka Kulmiye tan iyo markii doorashadu madaxweynaha lagu dhawaaqay kadib uu soo baxayey, laba dhinac baanu khilaafkaasi u kala qaadmayaayo. Mid waa mid sharci ah oo guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee hore ee xilka laga qaaday uu dacwad xeraystay. Midna waa mid siyaasi ah oo kan aad xusaysa uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ahna musharaxii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Saajin iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdidheer ay maanta kaga maqnaayeen shirkii la galay. Marka kaa sharcigaa isaga dacwad baa ka socota.
Laakiin kan siyaasigaa markaynuu nimaad, runtii waxay ku qurux badnayd inuu shirku qabsoomo kaasoo aan jirin, waayo markaynu taariikhda dib u raacno, shirarkii golaha dhexe ee Kulmiye, markii Siilaanyo Allah u naxariistay madaxweynaha ahaa uu ka qayb galay, kii Wadaniye haddana madaxweyne Ciro isagoon xilba haynin, Wadani ka haynin, dee madaxweynihii qarankaa Wadanina guddoomiye ka yahay Xirsi uu ka qayb galay. Marka isagoo khilaafkaa siyaasigaa la xalliya bay ku qurux badnayd inuu shirku qabsoomo marka dhinac laga eego. Marka walaal dhan kale laga eegana, markaad eegto hadalladii miidiyaha laysku marinayey, khilaafku halkuu gaadhay, waxaad is odhanaysaa malaha in la kala calaf qaado uu shirku qabsoomo oo uu khilaafkaa Kulmiye siyaasiga ahi soo uruuro, dan baa xisbiga ugu jirta. Marka labadaa wejiba uu yeelanayaa, hadba kii laga istaagana way noqonaysaa.
Roblow, maxaa keenay khilaafka nimankan madaxda ah ee xisbiga soo wada waday iminka dibadda u soo baxay khilaafkooda?
Had iyo goor marka doorasho madaxweyne ay dhacdo, ay natiijadu soo baxdo, xisbiyada guuldarraysta khilaafbaa ka dhex abuurma. Guuldarrada dhacda had iyo goor ayay taariikhda Somaliland ka dhalataa guux ah: maxaa la yeelayaa, yaa damacyale, reform nooceeyaa dhacaya. Marka walaalkanna wuxuu salka ku hayayuun natiijadii doorashadii 2024-ka ee Kulmiye sida weyn loogaga adkaaday.
Waayahay Rooble, xisbiga Kulmiye waxaan ogsoonnahay inuu yahay xisbiyada iminka jira kan ugu da'da weyn. Doorashadii ugu dambaysayna kaalin dambe ayuu ka galay natiijooyinkii soo baxay. Marka arrintaas sidee xisbiga u saamaynaysaa?
Waa run, horta waa kan ugu da'da weyn le. Berigaa dhoweydna culays baa xisbiga fuulay. Kolley khilaafkan hadda bannaanka u soo baxay oo huursanay qayb buu ka ahaa. Kulmiyo 14 sano dalka soo haystay oo markaa dadku aynay dee la dhacsanayn isbeddel ay samaynayaanna qayb bay ka ahayd, oo dee natiijadii soo baxday baa taa sheegtay. Laakiin doorashadii dhacday kaalinta saddexaad ba ha galee, Kulmiye waxay siisay fursad xisbinimo oo 10-ka sano ee soo socda ah, isagoo khibradaana ka faa'iidaysanaya. Marka runtii fariin adag bay u dirtay oo ah inuu xisbigu dee u baahan yahay inuu dib isku soo diyaariyo oo uu dib u dhaqaaqo. Dee bal waa eegaynaa imikana shirkan la qabtay, garabka maqan ee laga guulaystay waxay leeyihiin reformkaasaan wadnay, garabka guulaystayna waxay leeyihiin garabkii guuldaradaa keen oo dee madaxweyne Biixi iyo Saajin baa tartamayey, ma keeni karaan aragtida xalka ah, marka annagaa xalkii wadna. Marka taariikhda u garsoori doonta, Faarax, oo halkay ku dambayso. Laakiin Kulmiye fursad buu haystaa 10-ka sano ee soo socda inuu xisbi qaran yahay, waana xisbigaa guunka ah, laakiin qolo walba ay qabta annagaa xalinaynaa. Imikana garab baa guulaystay, bal markaa waa eegaynaa, taariikhda ayaa ka markhaati doonta waxay natiijada ku dambayso.
Maadaama aad tiri Waayahay, maadaama aad tiri 10-ka sano ee soo socda ee xisbiga Kulmiye fursad ayuu haystaa, xaggee ku dambayn doontaa mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisii iyo jiritaankiisii 10 sannadood kadib?
Waa su'aal adag. Hal arrin baa lagu dhaliilaa dimuqraadiyadda Somaliland, Faaraxo. Xisbiyadu waxaad Somaliland doorasho qurux badan bay leedahay oo dimuqraadiya oo dadku wax doortaan. Intaa kadib waxaad moodaa saaxaddu inay xidhan tahay. Haddaanay casharkaa xisbiyada oo dhan qaadan oo macaa Kulmiya aanu qaadanin oo aan la furin xisbiyada oo aan xisbiyada afkaar lagu dhisin, ay sii ahaadaan meelo hebelow xidhan. Kulmiyoo keliya maahee xisbiyada oo dhan dee dadku way ka tashan doonaan oo waa la bedeli doonaa, laakiin waa in casharkaa la qaataa oo ay xisbiyadu san wax ka bedelaan. Laakiin waxaase hadda muuqata, Faaraxo, waan doonaya intaa inaan ku daro, Somaliland waxay la soo daalaadhacaysay aragti laba xisb. Dabarkaasaad maanta moodaa inuu jabay oo 10-kii sane ugu dambeeyey Kulmiyo Wadani baa dalka ku tartamayey, UCID 1% bay heli jirtay doorashooyinka. Maanta waxaad moodaa laakiin saddex xisbi inuu dalkii leeyahay, Wadani oo dee xisbulxaakimka yahay ugu xoog weynaado iyo laba xisbi mucaarid oo hadda iyaguna effective ah. Casharo ku filan way qaateen. Udub baa saaxadda ka baxday, UCID baa ka baxday. Xisbiyadu dhammaantood haddii aanay kaarna isku dhisin dimuqraadi, hab aanay isku furfurin, inay shacabku ka tashanayaan ay bedeli doonaan uba weerta.
Kaasi waxa uu ahaa Rooble Cabdi Muuse oo u waramayay Faarax Lamaane. Markana dalka Yemen. Dalka Yemen waxa uu muddo sanado ah ka mid yahay meelaha ugu halista badan dunida, iyada oo dalkaasi ay halakeeyeen colaado sokeeye, sidoo kalena qeybo badan oo wadanka ka mid ah ay gacanta ugu jirto ama ay gacanta ugu jiraan kooxaha Xuutiyiinta. Cabdikariin Maxamed Cali waa wiil dhalinyaro ah oo in dhawaalaba ku socdaalayay ama socdaal ku mariyay qeybo ka mid ah dalkaasi oo ay ku jirto magaalada Cadan. Waxa uu dadka kaga taxan baraha bulshada usoo gudbiyaa muuqaalo ka turjumaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Yemen. Haddaba Nimcaan Cusmaan ayaa kala sheekaystay socdaalkiisa uu ku marayo halkaas ilaa iyo hadda waxa uu ku soo arkay.
Waxaan ku suganaan joogaa dalkii Yeman, gaar ahaan magaaladii Cadan oo aan ku sugnaa muddo 4 bilood gaadhaysa.
Marka Cabdixakiinow, halkaas maxaa u joogtaa?
Walaal, waxaan u joogaa, waxaan ahay nin youtubera, dalxiis ahaan baan u joogaa iyo inaan muuqaalo ka sameeyo. Muddo 4 bilood baan ku sugnaa koonfurta Yeman, dhinacan ay dowladdu ka taliso.
Saddex magaalo ka mid a baan maray: magaalada Mukalla iyo magaalada Cataq la dhaho iyo magaalada Cadan la dhaho. Iminka ku sugana kaala soo hadlaya, saaxiib.
Markaagii horena Hargeysaa ka tagtay?
Haa, markaygii horena Hargeysaan ka tegay.
Marka waa markii kugu horreysay ee aad dalka Yeman booqata miya?
Haa, waa markii ugu horreysan dalka Yeman booqdo. Waan maqli jiran, laakiin waa markii ugu horreysan si saxa u tago.
Marka wax gaara oo aad u xulatay waddankaas inaad tagto oo meelaha kale uu kaaga duwan yahay ma jirtaa?
Haa saaxiib, waxyaabahan u xushay waxaa ka mid ah inaan waddankan cid wax ka soo gudbisay oo wax kasoo dano jirin, laga aaminsan yahay inuu yahay waddan burburay oo saayid u burburay, budhcad wax waliba ay hadheeyeen. Cidda wax ka soo duubtay wax Soomaaliya bara hal inaga horreeyay, inankaasina xog fiican aan soo duubin, hal magaalo bilo la dhaho kasoo duubay. Baraha bulshada maanta dadka badho istada Soomaaliya wax kasoo duubtay kasoo raadina aanad kasoo helaynin.
Marka Cabdixakiin, meelaha aad martay oo dabcan Cadan iyo magaalooyin kale waaweyn ay ku jiraan, bal waxaad nala wadaagtaa wixii aad ku soo aragtay.
Nimcaanow, waxaan maray saddex magaalo oo saddex gobol u caasimado ah: magaalada Mukalla la dhaho iyo magaalada Cataq la dhaho gobolka Shabwa u caasimada, iyo magaalada Cadan la dhaho gobolka Cadan u caasimada. Insha Allah qaar kalena waan mari doonaa. Waxa weeyaan hortay sawirka guud.